Assalaamu calaykum. Ma maqli jirteen munaafaqow god ha qodin? Munaafaqow walow god haddaa qodaysid ha dheereen, hee adiga ku dhici doontida mooyaane. Godka ha qodin munaafaqow, ha dheereen, adigun baa ku dhici doonee. Arrintii maanta Imaaraadka haysataa, Imaaraadka hadda maanta haysataa, tuugsiya ku jiraan, tuugsi. Maraykanow diinna sii. Dadka siyaasiyiinta hadda waxay saadaalinayaan Imaaraat yah kullu shay yarjicu ilaa asli, asalkeeda ku noqonaysaa, asalkeeda, qamaaciirkeedii, cagabararkeedii, yah carracunkeedii walba baktigeed meesheeda ku noqonaysaa, yah qamaaciirkeedii, faqrigeeda ay ahaan jirtay yaa ku noqonay. Taajir noqo, taajir noqo, se u hays adduunka sanka u taagays, yah gawaari dahab ugu soo soconays. Maanta wixii ma jiraan. Imaarad maanta waa burburta oo u dhamaatay. Xataa annaga soo naguma caan jirin Soomaaliya kala qayqaybsan, ayadaa maanta kala qayqaybsamayso. Sharja iyo way go'i rabtaa, gobol dhama dhexdooda ka taaganta, dowlad gooniya noqonayna ay leeyihiin, ayagaa kala gogo'ayba, dagaala dhexdeeda ka taagan. Waxaa intaa kuu dheer, saacadda hadda aan kula hadlay muuqaalkayga aad daawanaysid, yah gantaalo kusoo wajahan iyo gantaalo qaarkood waan qabanay ay leeyihiin, waa lagu kala qaxay. Hadda saacadda aan kula hadlayo gantaalaa ku socda meesha Imaaraad ahayd. Wax allaala wixii muslimiinba loo adeegsadaba oo lagu shaqaystaba maanta qaati bilaahi taaganta. War madaxdii islaamka iyo madaxdii horoo dhan la wada laayay, kulli ayadaa loo adeegsada madaxdaasoo dhan kulli. Mid kastoo hadda Qadaafi dhegaysatid asoo cabaadayo, Imaaraad unbuu ummadda uga digayay, wuxuu ka tegay waxyaabaha ugu waaweyn. Hadda Imaaraad maanta wixii looga digi jiray ya ayaday maanta haysataa. Meesha reer galbeed ee la rabayna way geysi, kuwa kusoo xigo kalena waa la yaqaanaa. Hadda Imaaraadkii Maraykanku uu deyn weydiista, uu leeyahay deynna sii. Elaboorada wax noo jooga malaha, meeshii lagu kala neesanaya, saas lagu kala guushaayay caalamiga ah, cid joogta maleh. Shidaalkay dhoofinaya meelay marayaan laayihin, dahab la keena laga qaadaa ma jiro. Qamaaciir yaa ka dhaca, waa lagu kala yaaca meeshii. Waxay leeyihin hoteeladii caddaankii kulli naga kala tageen, Maraykan oo deyna sii ay taagan yihiin, meeshaasay marayaan. Laakiin dagaalka hadda, waktiga hadda muuqaalka aduuba maanta ilaa caawa ku socdo iyagoo gantaalada kusoo wajahan, Iiraan hore uu sheegtay, waxay tiri saacad ka hore sii sheegtay, ayadoo shacabka markaa u baaqayso leh waa lagu soo wajahan yahay Imaaraadka, shacabka waxaan u sheegaynaa in meelahay gelgeli karaan iyo meelahay ka fogaan karaan kulli. Digniina hore usoo dirtay, warqadaasay soo dirtay Iiraan, horey digniin ugu sheegtay. Midda kale, markab uu ma garanaysaa la yidhaahdo Abu Dhabi, markabka la yidhahdo National Oil, ma garanaysaa, Company, wax saasa markabka magaciisa ku qorno la yidhahdaa. Waa markab weligeed Imaaraadka ay lahaan jireen, waxna kusoo qaadan jireen, shidaalna ku dhoofin jireen. Marinka Hormuz yaa inuu gudboo rabay, yaa weerar lagu qaaday, Iiraana weerar ku qaaday. Waxaa ka waala mataqaanaaday warqada hadda fiiri qoraalkan. Ninkii Trump ahaa waa nin haddee midigii bidix meel loo raacan jirin. Adduunku wuxuu ka dhaadhiciyo uu u sheegay, yah annaga marinka Hurmuz waan marnay, yah maraakiibteennana way mareen. Iiraan ma ayada waxaa ka yeelayso? Iiraan way soo hadashay, ayadana waxay tiri waxaas waa khiyaaligiisii iyo beentiisii Trump uu idinku indhasarcaadin jiray, wax jira maaha, meeshaas wax mari kara ma jiraan. Xataa dadka khadka cad ee saartay Imaaraadka, Kuwait, Baxrayn, kulli Sacuudi, waxa ma soo mari kartaana la yidhi. Maraykan iyo xulufadiisa meeshan cid aan ahayn besaa marayso, meeshan cid kaloo soo maraysa ma jirto. Marka waxaasuu maqlaya Imaaraad, meeshii laga gudbay, meeshaa la maray, wuxuu iska soo dhaqaajinaa, dantiisa ma yaqaan mugta. Asaga kuwaas ku indhabeel, reer galbeedku ku indhabeel, dantiisa ma yaqaan. Markab uu lahaa la weeraray, waa kan hadda dagaala caawana u dheer oo dagaal haddan ku socdo. Nacuudu billaahi. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan leenahay muslimiinta Ilaahi subxaana wa tacaala ha ka badbaadiyo weerarkaas socdo, dadka muslimiinta Allah ka badbaadiyo. Imaaraadka ayadana far dheeraatee noqotay oo adduunka muslimiinta wax loo adeegsaday noqotay.
Toobada Allaha waafajiyo, toobada Allaha waafajiyo. Waxaa weeye, ha dheeraato ama ha gaabnaato, dadka muslimiinta mar kasta oo loo adeegsado akhiiran saana u dambeynayso. Waa kana maanta Imaaraadka tuugsana, ani xataa waa siisan lah. Maraykanow, ma lacagna deyn waxaa qaadnaa la'nahay, busaaradan haysato meela u qaxnaa la'nahay, elaboorka waa naga eber, waa hoogn, waa baanaya ku haya. Halkaasaa u dambeysada maanta. Allaha muslimiinta ha ka xifdiyo, annagana Allahna wada xifdiyo. War waa salaaman tihiin. Wax allaala wixii akhbaar dhankeyga, insha Allah, wixii cusub waa iga helaysaa insha Allahu. Haddaan isku cusubnahay, barnaamijyo diinna waa soo daayaa, barnaamijyo cilaaj waan soo daayaa, barnaamijyo khayri ama waqti kastana soo daayaa, iyo wax allaala wixii caalamka cusub. Haddaan isku cusubnahay, subscribe channelka noo saar insha Allah, like na sii saar, siin share gara insha Allah. Aan isku soo duceyno. Allah idin barakeeyo. Asalaamu calaykum.